Garoonkana xaafaddu aad iyo aad bay ugu baahnayd, waa garoon muhiima.
Wuxuu noqon doonaa garoon caasimaddu isugu timaado oo dhallinyarada lagu martigeliyo.
Gacan iyo maskax engineering ah.
Waxaan rajaynaynaa haddii Alla sidaan hore u sheegnaba in garoonka la dhisi doono.
Garoonka labaad ee ugu weyn caasimadda Hargeysa baaxad ahaan ayuu noqonaya.
Qodobka koowaad waxa weeye inaan xukuumaddii waxqabadii wadajir ugu mahadnaqno garoonkii in la dhagax dhigayo insha Allah bisha Ramadaan markay dhammaato, dhismihiisina uu ku xigayo. Qodobka labaad, inaynu u mahadnaqno qoyskii garoonka bixiyey, ilmo Guray, oo loogu magac daray Guray Stadium.
Garoonkan imikaynu taaganna waxa weeye beertii ilmo Guray, Guray Axmed weeye beertiisii. Waxaa la qorsheeyey 2004kii ayaa la qorsheeyey, waxaana da gooyey Allahuma salli alaa Maxamed 18 baloog. 18-kaa baloog inta aynu maanta joogno ayaa dan guudoo ku soo hadhay beertaa dhan ee intaa nada gooyey. Wixii kale gacan bilaadan ayay ku baxeen. Intaasna waxaanu haynay muddo imika 13 sannadooga. Muddo imika 3 bilooda ayuu Maxamed Cali Gadhle, Sheekh Maxamed Cali Gadhle iyo anaka madaxweynaha u tagnay. Waxaanu kala hadalnay inuu garoonkaas Guray Stadium ee ah xaafadda Hodan Hills ku yaala labada degmo Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax halkaa garoon bay leedahay. Madaxweyne wuxuu nala aqbalay inuu dhiso stadium ka dhigaayo garoonka labaad ee magaalada caasimadda inuu ka dhigaayo. Garoonkaasu mitiradiisa markaan sheego waa 200 oo mitir iyo 100 mitir oo 110 mitir oo galbeed iyo waqooyi, hawd iyo waqooyi. 20 mitir baa ayay dad leeyihiin. 20-taa mitir baynu doonaynaa inaynu iibsanno. Madaxweyne hadduu dhismihiinuudu ballan qaaday 20-kaa mitir dowladda iyo allahuma salli calaa Maxamed dowladda hoose iyo xaafaddu 20-taa mitir ay iibsadaan.
Waxaan rajaynaynaa haddii Alla sidaan hore u sheegnaba in garoonka la dhisi doono oo qorshaha haddii Alla idhaahdo uu qorshihiisu socdo. Waynu u mahadnaqanaa cid kastoo ka gacan geysatay, wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynahaba. Intaa dhimanna haddii Alla idhaahdo ee la leeyahay waa la iibinayaana, dee uu joogaa guddoomiyihii degmada ee degmada Axmed Macalin Haaruune, dowladda hoose Gofindho iyo xildhibaanadii golaha deegaankaba iyo odayaashiidii xaafaddaba. Insha Allah waynu iskaashan doonaa sida ay u suurtogelaysa inuu hawshaas u dhammaystir lahayn baynu dhammaystiranaa.
Waxaa Ilaahay fadligii inuu maanta madaxweynihii qaranku ee garoonkii inoo dhisayo, inoo ballan qaaday, ee farxad weyn bay degmahaan noo tahay. Waxaana ku ciyaari doontaa dhallinyarada reer Macalin Haaruun, reer Hargeysa o dhan baa ku ciyaari doontaa. Wuxuu noqon doonaa garoon caasimaddu isugu timaado oo dhallinyarada lagu martigeliyo oo dhallinyaro fara badan oo ciyaartoy reer Macalin Haaruuni ee ka soo baxaan runtii. Kanna intiina kaga aadda waan ka qayb qaadanaynaa.
Guud ahaan ka dhalinyaro ahaan waanu soo dhoweynaynaa garoonkaasoo baahi badan loo qabay, waanan u mahadnaqaynaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad iyo wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar. Xukuumadda waan ku bogaadinaya inay baahidii dhallinyarada ka soo jawaabtay.
Garoonkana xaafaddu aad iyo aad bay ugu baahnayd, waa garoon muhiima. Waxaan aaminsanahay inuu noqonayo garoon anfaca horta xaafadda iyo agaarkeeda. In la dhammaystiro garoonkaas oo gacan aamina la geliyo, maadaama uu madaxweynuhu bixiyey, madaxtooyada laga soo bixiyey lacagta lagu dhisayo garoonka. Ilaahay waxaan ka baryaya inay gacan aamina ku dhacdo oo gacan aamina ay gasho.
Garoonkan in badanoo weerar lagu soo qaaday baa jirta, oo iyadoo ay dadku iska dhatirayaan baahida taala xaafadda iyo degmada guud ahaan ee ah baahi garoon loo qabo. Markaa waxaa kaloo aan soo jeedin lahaa xukuumadduna inay ka qayb qaadato oo ay muxuu ahaa qayb laxaadle ka qaadato, dadka xaafadda laftigooduna inay ka qayb qaataan.
Ka xaafad ahaan iyo ka degme ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan u mahad celinaynaa. Garoonkan marka la dhiso, la dhammaystiro, garoonka labaad ee ugu weyn caasimadda Hargeysa baaxad ahaan ayuu noqonayaa. Marka waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddidii muddada dheer garoonkan mas'uuliyaddiisa haysay ee ku sintay wakhtigan in madaxweyne Cabdiraxmaan uu ballan qaado dhismihiisa. Garoomadana waa meelaha dhalinta iyo barbaarta laga kobciyo.
Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay garoonkani waa garoon weyn, wuxuu noqon doonaa garoonka labaad amba labaad ee caasimadda, stadium weyn oo carruurta ay ku ciyaarto labadan degmo, weliba Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax.
Garoon ma laha, ma garoon saa u weyn. Marka stadium in naloo dedejiyo oo insha Allahu tacaala bacda Rabadaanba la dhiso.
Runtii taariikh dheer ayuu garoonkani leeyahay, ka degma ahaan iyo ka guddi ahaanba. Anigoo labadii afba ku hadlaya, marna kii guddida ku hadlaya, marna kii waxa weeyaan degmada ku hadlaya, waxa weeyaan taariikhda garoonkani leeyahay runtii waxay soo martay marxalado kala duwan oo aada u dheer. Falilaahi alxamdu, waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta aynu u helnay cid dhista, wax ka qabata oo waxa weeyaan baahidii loo qabay maanta u guntata oo sidii loo waxa weeyaan loo dhisi lahaa maanta diyaar wax. Waxaynu ugu mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo.
Waxa weeye dhowr iyo toban sano iyay ama 20 sano ku dhow iyuu haddii bakuur roon yahay ayuu halkaas ahaa. Dhul badanoo dangudguud oo beertaa laga jaray oo halkaas ahaa 18 baloog. Waxa weeye nin baa yidhi gomadii geelii ugu dambaysay weeyaan, intaasaa ka joogta. Waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadda cusub, xildhibaanada iyo wasiirka iyo inta haddii bakuuroyo xil iska saartayba, madaxweynaha. Waxaannu aad ugu dardaarmaynaa cid kasta oo haddii bakuuroyo hawshaa qayb ku leh in ay xaafadda wax weyn buu ka yahay, baahi weyn baa loo qabaayo in siday tahay loo qabyo tiro.
18 baloog baa laga shiray beerta Ilmo Guray. Intaa yar baynu ka taaganay maanta. Waxaanay taasi markhaati ka tahay in mujtamaca in fara badane ay tahay qaar aan doonayn inay wax horu maraan. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu hadduu maanta ugu deeqay xaafadda Macalin Haaruun in malcabka loo dhiso. Laakiin madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa kelmad kale oo ah cidda loo dhiibaya dhisaysaa waa inay ahaataa cid aqoon u leh sida loo dhiso garoommada. Waa inuu ahaadaa garoon unique ah oo kas timaada gacan iyo maskax engineering ah oo fit ah oo ka dhigta malcab wanaagsan. Jasaaka Allah khayr, madaxweyne. In malcabkan isaga ah, Ilaahay ha u naxariistee odaygii maxaan ku dhahdaa beertan lahaa ee Guray ayaanu ugu magac daraynaa, saasaynu bisanka ugu qabanaynaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.